Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Dabcan maanta hadalhaynta ugu weyn ee dunida ayaa waxay tahay wadahadalka ama wadaxaajoodka ka furmay Bakistan, Islamabad ee Bakistan, Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya. Meeshaas waa muhiim. Maraykan iyo Iiraana ku eri cidda Israa'iil ahayd lama casuumay. Masiir ayay horta maanta meel la fadhiyaan, si fiican oo sharxi doonaa. Waxaa kaloo rabaa inaad taataabto laba qoraal oo hadda inta wadaxaajoodka uu furmay daqiiqadii lasoo dhaafay ninka Donald Trump ah laba qoraal uu soo dhigay. Labadan qoraal oo bartiisa bulshada soo dhigay, mid waxaa u malaysaa in uu Bacadle suuqa Bakaaraha ku yaalo ee dharku gadaya u malaysaa, Bacadle ama suuqa qaybta shidaalka, nin fuustay u taalo shidaal gadaaya camal uu usoo hadlay. Waa idinta taaban doonaa qosolkaas. Iyo sidoo kale qodob kale uu soo dhigay oo Iiraan ay ka xanaaqi doonto. Wuxuu taagan yahaba waa Donald Trump, maanta marinka Hormuus waxaa ka bilownay miinooyinkii Iiraan ee ku duugta meesha inaan ka nadiifino. Wuxuu qoraalkaas soo dhigay wax ka xaneejiya ku sheegaa dhigo qosolkaan aniga waa qosli. Iiraan soo saaka way soo hadashay. Iiraan waxay tiri: ani mid idiin sheega haa, marinka Hormuus adduunku waa u ogolaa inay marto, laakiin nimayahow meeshaas kumanaan miinaa hadda ka hor ku duugnay, wixiina biyihiia qaaday, meelay hadda kala yaalaan ma naqaano. Xitaa haddaa idin dhiileed soo bara oo baasha ay idinla kacdo. Iiraan dhahayso adhiga waa cajiib. Iiraan waxay tiri meesha miinaa ku duugan, markabkii soo marow, xitaa haddaa lacagtii kaa qaato hal halka dollar barmiilkii iyo 2da milyan iyo wixii ay qaadan jireen haddaa kaa qaato ee kula kacdo adoo xaggas kasii baraysid, aniga ima qabsan kartid. Haddaba waa kuu sheegay meeshaas miinadii aan ku duugnay, miinada waa kala firirtay, meelaha iskaga dhex jira. Iiraan adduunkiiya kasii dhixis saaka kala orod. Donald Trump sheekadii ha maqlo, beentoo yar oo uu soo qurqurxiyay ha soo dhigo. Waa kaas asagoo leh meeshii waxaa bilawnay golaha inaan clearing sameyno, miinooyinka inaan meesha ka saarno. Waayahay, taas waa qosol. Qoraalka kale Donald Trump ii dambe. Iiraan waxay samaysay, horta waa Iiraan waa mid taqaano sida loola xaajoodo aw reer galbeed see tahay ayay u barteen. Saaka waxay soo direen oo waqti xaadirkan wadaxaajoodka u fadhiyo rag culus. Maxamed Bageria ka mid ah, ninka afhayeenka ama guddoomiyaha baarlamaanka. Sidoo kale ninka cuslaa Cabaas Araaji, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ayaa asagana meesha fadhiyo. Guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu garabka kusoo dhegsaday pin ay ku sawiran yihiin mas-uulkii laga dilay Ayatollah Cali Khamenei iyo midka hadda nool wiilkiisa Mujtaba Khamenei, labadooda sawir ayagoo uu halkaas kusoo dhegsaday. Markuu soo hor fadhiisto wafuudda Maraykanka, sheyga ugu horeeya ay arkayaan waa raggii ayaga ah. Meeshaas fariina ku jirto. Waxaa muhiim ah inaad fahantaan madaxda, qofka madaxa ah, madaxweynaha, markuu calan halkan kusoo dhegsado jaakada ay wataan suudka, calanka halkaas haddaadan ogeyn micnaheeda waa loyalty. Calankaas ayaan ku dhaartay. Raggii Iiraan ahaayna saaka waxay soo dhegsadeen calan maahane, waxay soo dhegsadeen sawiradii nimanka odaga ah. Nimankaasaa ku dhaaranaa waayo micnaheeda ko waa igaas hadda soo maha. Kulankan Islamabad, Bakistan uu ka dhacayaa. Fahmaya sheekada. Bakistan waa dalka keliya ee Muslin ah ee nuclear haysto, landheere laga dambeeyo, dalka keliya oo nuclear haysto oo Muslim ah ee darisna la ah Iiraan. Waayahay, taas horta waxay rabtaa Iiraan in indhaha dadka muslimiinta horta dhankaas ay usoo jeedisay rabtaa. Waa kow. Fiiriya micnaheeda waxaa waaye, haddaadan fahmin, aniga dhan kastaa ka fiiriyey, Bakistan waa dal Muslim ah oo nuclear haysto, cid uu dhibana haba yaraatee ma jirto. Bakistan oo America ku duula qarxina dhahay weligaa maqash, saana yeela dhahay weligaa maqash. Iyagaa lasoo weeraraa, Hindiya soo weerarta, waa isdifaacaan. Waa ko dabeesha fariid culusaa ku jirto. Waa labe, JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, ayay dalbadeen in ay la fariistaan oo ay la hadlaan. Waa cidda Iiraan ah. Hadda ka hor JD Vance kama uusan qayb gelin wadahadalada. Maxaa hadda marka Iiraan ay u dalbatay? Iiraan waxay leedahay carruurtan ay soo diraysaan, wiilkan oo sodog uu yahay Donald Trump ee Kushner loo yaqaano, Jared Kushner, iyo sidoo kale ninkan Witkoff, Steve Witkoffka ay soo diraysaan, labadaa nin wax lala hadli kara ma ah ee anaga mas-uuliyiin nahay, mas-uul noo soo dira meeshaas. Marka waxaa rabaa inaa fahantaan, JD Vance ma jeclo Netanyahu, waa isneceb yihiin. Hadda 2 isbuuc ka hor taleefanka ku dagaalameen. JD Vance waa nin ay ka go-an tahay waxaa loo yaqaana America First, danta America in laga taliyo ee danta dal kale aan laga talinin. Ninka Trump la yirahdo waa laga caqli badiyey, Netanyahu ka caqli badiyey, dagaal geliyey, dhiiqa geliyey, rafash iyo ceebtan iyo guuldaradan waxaan hadda socotoo dhan. Iiraan marka ninka la yirahdo Cabaas Araaji waa nin Suu u fahmay reer galbeedka, reer galbeedka laftirkooda saas iskuma fahansana. Waa nin fahmay jookada waay meeshaas. Marka asaga ninkaas odaga dana ugu jirto ko intaas migeesa soo xasaasi ma Lubnaan. Lubnaan waxaa la ogaaday in dal yar oo Iiraan ay iska leedahay inuu yahay. Sababta ku sheegaa, Lubnaanaa soo hadashay, dowlad dabadhilif ah oo daciif ah oo yar ah meesha iska joogto oo reer galbeedka ee ku biilaan Maraykan iyo waxbaa biilo. Dhinacna waxaa ka haysto ciddii awood badneed ee Xisbullah. Safiirka Iiraan u fadhiyo Beyruut ayaa qoraal waxaa soo saaray dowladda Lubnaan in ceeris ah inay buriyaan ay rabeen. Waxay dhaheen: "Safiirka Iiraanow, dhiblo waa tahay, bax, carar." Safiirka Iiraan warqadu soo qoray, wuxuu yidhi: "Meel a u socda male, kaale adiga kuleetiga iga qaba, cari jiid." Ninkii safiirka ahaa Iiraan ee u dirsatay Lubnaan waa laga soo dhex saari la'yahay Lubnaan. Meeshaasuu iskaga dhex jiraa, Shiica ku hereereysan, waa la ilaalinayaa, dagaal sokayaaba dhacaya la taagan yahay haddaa isku taabataan. Ninka odagaa marka xoogu meesha ku fadhiya.
When the Lebanese government declared the Iranian ambassador persona non grata. His diplomatic immunity was removed and he was given till the end of the week to leave the country. Normally, under these circumstances, a country is expected to withdraw that ambassador, but he refuses to leave.
Taasoo kuu muujinayso Iiraan awood buuxdo in ay ku leedahay Lubnaan. Marka Iiraan waxay leedahay: Lubnaan xabadda ha laga joojiyo, Lubnaan xabadda ka joojiya. Waayahay, wallahi sheekada meel xiise lee baraysaa. Marka Iiraan dabcan qodobay wadata ku dhegan tahay oo adag. Midda kale ee ugu muhiimsan aniga aan ka dhex fahmaa waxay tahay Iiraan conquer, divide and conquer ayay ka dhex wadaa Maraykan iyo Israa'iil. Kulankan waxay rabtaa qodobka ugu weyn Iiraan oo kasoo bixi doono inuu noqdo JD Vance oo ku qanco wadahadalka Iiraan iyo JD Vance oo naceeb zaa'id ah usii qaado Israa'iil, la kala fogeeyo cidda Israa'iil ahna meesha cid u fadhiso oo wadahadalkaas uga qayb galayso ma jirto. Iiraanna 100% waxay tiri: kuwaas inaan is aragno waxaa ka xigto inaan isfiirno. Iiraan waxay tiri: Israa'iil inaan is aragno, inaan jaqda iska gedino, bash dhash dhaq naga xigto. Iyagaa dhahay, direct quote waay. Waayahay, waxaan rabaa inaga soo gabagabeeyo ninka odayga ahaa Trump. Qoraalkii horta miinada meesha ka bixinayna waxaas iyo waxaa ka dambeeyey ninka waxaa is leedahay suuqa Bakaaraha muu joogaa, saliid buu godayaa iyo shidaal. Suuq Bakaaraha markaa wareegaysid, bacadlaha iyo meelaha shidaalka lagu gada iyo waxaa arkaysaa qofku dhahay: "Kaale kaale abo, saliid nadiif ah oo meel kale aadan ka heleynin oo nadiif ah wallahi kuu hayaa, kaale liitarkoo iga gado abo, kaale." Xitaa qaadka saas sidii oo kale. Saaka wuxuu soo qoray, argadi, saaka wuxuu soo qoray ninka Trump ah, waxaa is leedahay suuqa Bakaaraha muu saliid ku godayaa iyo shidaal. Wuxuu soo qoray: shidaalka Maraykanka nadiif, kaal arag, macaan, adduunka meel kale kama helaysid. Maraakiib badan oo hadda oo ebra soo socota waa buuxin doonaa. Wuxuu taagay caalamow kaaliya, kaaliya, shidaalka Maraykanka saliid naga gata. Trump wuxuu isku bedelay bacadle.